Tiisaba daryeela ayaa ta kalena ku dara.
Somaliland ha noolaato, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulayso.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto.
Halkani oo ah fagaaraha khayriyada ee magaalo ganacsiyadda Wajaale ee magaalada xuduudda ku taalla ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa halkani isugu soo baxay shacbi weynaha magaalada, iyaga oo taageero u muujinaya heshiiskii ay labada dowladeed ee Somaliland iyo Itoobiya ay dhowaan ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale shacabkani ayaa waxa ay qadiyaddooda ku aadan ictiraafka Somaliland ay ku muujinayeen halkani oo ah fagaaraha khayriyada ee magaalada Wajaale.
Maanta isu seebaxeennan maanta aan ku muujinaynaa oo shucuurteenna aynu ku muujinaynaa taageerada aynu u hayno heshiiskii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi oo ay ku duugnaayeen dano fara badan oo dano dhaqaale ay ka mid yihiin, ictiraafka Somaliland uu kow ka yahay.
Waxaynu leenahay madaxweyne, waxaad ku tallaabsatay horumar la sugayey, tallaabo la sugayey muddo 33 sana oo maanta rumowday ayaad ka dhabaysay. Waxaannu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hadafka aad ka midhadhalisay. Arrimahaasoo ah tacaalamku maanta inagu ixtiraamayo oo aan ka dhicin geeska Afrika, oo aynu ka nahay xidig ka dhex muuqata geeska Afrika, sina ahaan doonto waddamada ugu horumarsan geeska Afrika.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalyo hambalyo kun jeer. Odaygeena Soomaaliya iska soo buuqeena, waxaan leeyahay hortad waddankaaga Al-Shabaabta ka saar, Al-Shabaabta ka saar.
Gobonnimo, ictiraafkuna haddaba socdaan leeyahay, waa lana ictiraafay. Qolada Soomaaliyana waxaan leeyahay Soomaaliyay tiisaba daryeela ayaa ta kalena ku dara.
Wallaahi de waxaa leeyahay kuwa xaaga hadhadlayana waxba nagama qaadaysaane, bartiina gurigiina ku noolaada, annagu kan annagaa difaacanayna, annagaa u joogna.
Arrinka baddana waxaan ka leeyahay baddan aad ku khalkhasheen baddi liidood ma aha, waa bad annagu leenahay.
Kii laynala dagaalamay ee qaranka Somaliland lala dagaalamay ee maatida la laynayey ee hooyooyinka la laynayey, dalkii inoo gurmaday ee nabadgelyadayna siiyey waxa uu ahaa dalka Itoobiyaanu jaarka nahay. Heshiiska hordhaca ah ee ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ah heshiis dan u ah qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somalilanba, waxaad ku garanaysaa inuu dan u yahay dhammaan cadowgeennu wuxuu ka soo baxay godadka.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, Saab TV, Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.